Owlaad la-aan ma ku haysaa? Risaq la-aan ma ku haysaa? Shaqo la-aan ma ku haysaa? Guur la-aan ma ku haysaa? Waxaasoo dhan maanta wax daawo aan kuu sheegaa, dhegtaada raarici. Owlaad la-aan waxaa daawo ah astaqfirullah wa atuubu ilayh. Shaqo la-aan iyo risaq la-aan waxaa daawo ah astaqfirullah wa atuubu ilayh. Waxaan ku leeyahay, maxaan ku sheegaa inaad guur xalaala heshid, astaqfirullah wa atuubu ilayh. Allahu akbar. Waxaa dhihi doonta waxaasoo dhan kulli astaqfirullah wa atuubu ilayh. If you only know how istikfaarta powerful ay u tahay, everything else intaa iska daysa ayada busy ku noqonaysaa ayaan ku dhaha. Maasha Allah, Allahu akbar. Allah subxaana watacaala Suuratu Nuux wuxuu noogu sheegaya markuu Nebi Nuux uu dadkiisa la hadlayo, wuxuu leeyahay: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا." الله أكبر. Nebi Nuux dadkiisii wuxuu ku yidhi: "Qoomkaygiio, astakfiruu rabbakum, Ilaahay usoo noqda oo u toobadkeena oo astakfiru Allah wa atuubu ilay dhaha. Ilaahay casa wajalla waa dembi dhaafa badane oo jecel dadkiisa inuu addoommadiisa inuu dembi dhaafo." Haye, maxaa dhacay markaas? "Yursil isamaa calaykum midraara." Cerka kasoo degaya roob. Roobka muxuu keenaa? Roobka maxaa iga dan aniga? Risq iyo awlaad iyo waxaa rabaaye. Roobka markuu imaado, vegetation aa baxaayo. Vegetationka markuu baxo, business aa bilaabanaya. Businesska markuu baxo, waxaan ku dhaha import and export and all of that. Allahu akbar. Wax dhan waa isku xiran yihiin, subxaan Allah. Haye, "yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Yani wuxuu idin kordhinayaa ya wayumdidkum biamwaal, xoolihiin, istikfaartaa badanaysa. Wayumdidkum biamwaalin wabaniina, wiilashii aad jeceshihiin. Wayajcal lakum jannaatin, beerihiyaa soo baxaya. Vegetationkan sheegaya, beerihii markay baxaan, waxaan ku leeyahay waa lasii dhoofinaa, waa lasoo dhoofinaa, lacagaa la kala bedelana, adduunka dhan waxaan ku leeyahay barwaaqo, maasha Allah. Beri wayajcal lakum anhaara, wabiyadiyaa soo degaa, because roobka markuu qoyo wabiyadiyaa buuxsama, wabiyadii, beertii, wax walba isku xirayn. Allahu akbar, subxaan Allah. Marka maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara, maxaa Allahaas weyninka, maxaa idinku dhacay oo Allahaas weyninkiisa igudan cabsoonaynin, uudan u ixtiraamin oo u respect garaynin oo wax u weydiisanaynin? Mida kale, Allahu akbar, Allah subxaana watacaala ducada wuu jecel yahay. Nabiga sal Allahu alay slam wuxuu leeyahay: "Adducaau huwa alcibaada." Ducada laftirkeeda aad ducaysanaysid, Allahayo waxaas iyo waxaas isii aad dhehaysid, ayaa cibaado noqonaysa. Allahu akbar. Marka iisoo duceey, yaas, aniga ku duceyn karaa, waxaan ku dhihi karaa Ilaahay khayr ku sii, laakiin adoona waxaa rabtid, you know specifically. Ilaahay caza wajal waxaa lagu leeyahay specific u weydiisa waxaa rabtid, shuruudaa ka horeeyo. Allah subxaana watacaala, number one, bilyaqiin inuu Ilaahay ka aqbalayo. Hadhihin "Oh, I don't know inuu Ilaahay ka aqbalayo." Hadhihin no, waa negative. Negative thoughtka dhan iska bixe, always positive. Wallahi aniga weliga dadka waxaa lagu dhaha, "You are so naive, weligaa xumaan ma ka fikirtid." I said, "Alxamdulilah, weligaa xumaana ma arko." Ma fahanta? Alxamdulilah rabbil caalamiin. Positiveka heartka is very important, guys, masha Allah. So marka ugu horeysa positive yaqiin la imaam. Number two, Allah subxaana watacaala ammaan, oo waxaa ku ammaanta adiga wuxuu kuu galay, nicmadu kuu galay. Number two, number three aan ka wadaa, number one yaqiin, number two Allah amaan, number three Allah subxana watacaala uga xamdi nicmada haysatid. Number four, Allah subxana watacaala istikfaar la imaam. Then number five ay ducadaada noqonaysa. Allahu akbar. Ma fahanteen? Wallahi, maasha Allah, dad badan oo awlaad rabaan abuuxaan, wallahi istikfaarta badan baay macaanto, abuu macaani, walaalo, wallahi bilah, it will open up doors that you will never expect it to be open, believe me, insha Allahu tacaala. Also, please, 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 ducadaada haddaa rabtid inaa laga aqbalo, haddaa walaalka qalbiga wax ugu haysid, walaal kale, walaal, hawooyo, aabo, adeer, hebelo, cafi. Cafiga wax badanaa lagu helaa. Forgiveness is freedom, that's what I say, insha Allah tacaala. Khayr idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kala caawdhanaa meeshaan ku jiraa. Assalaamu calaykum. Masha Allah, I hope I said everything.